KNN.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye, waxaa inta culamaa udiinka, sidoo kale odayaasha nabadoonnada waa salaama. Mudana guddoomiye, waxaa jooga halkan ururada bulshada qaybahooda kala duwan oo u yimid inay maanta farxad la qaataan lana jimcaystaan madaxda heer qaran, midda heer gobol iyo maamulka degmada, una ballan qaadaan wada shaqayn. Sida aad maqlayseenba, waa dad isku duuban, reer Wada Jir, u diyaarsan inay ka shaqeeyaan amniga, nadaafadda, horumarka degmada. Mudane guddoomiye, sidaad la socotaba, dardaarankaagii ahaay waxaad shaqo ka bilowdaa warta iyo laamiga dheer Jaalasiyaad. Dardaarankaagii anigoo shaksi ahaan naftirkayga ay baarka iga tiil dhibaatada warta, waan ka bilownay, shaqadiina way socotaa. Dardaarankaagii waa ajiibnay, bulshadana habeen iyo maalin si wada jir ay noola shaqaysaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinkaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee weeritaankeena aad u ajiibteen, inoogu dul qaadateen oo wakhtiga dheer inoo siiseen. Waxaan idinkaga tacsiyeynaynaa gogosha aan mansabkiinna gaarsiisnayn ee la idiin dhigay. Waxaan ku safraynaa, waxaad ku safraysiin degmada, waa degmadaad madaxda u aheedeen mujtamaca reer Wada Jir. Soo dhoweynta ay idiin sameeyeen waa miday ayaga fikraddooda ka soo baxday, wax dheefkooda ay ku bixiyeen, waana maxabbo ay u qabaan madaxdooda sare iyo wada shaqaynta dhabta ah ee ugu diyaarsan yihiin inay la shaqeeyaan maamulka degmada iyo dhammaan maamulka gobolka iyo midka qarankaba. Waqtigoo gaaban awgiis, waxaan soo dhaweynayaa oon ku soo dhaweynayaa duqa magaalada Muqdisho, ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mudana guddoomiye, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Lacagta ma la aruursanaya?
Wasaaradda dekedaha, xildhibaanada sharafta leh, golaha shacabka ee munaasabadda nala joogo, mas-uuliyiinta kale, siyaasiyiinta, guddoomiyaha degmada, maamulka degmada,
Abudhagaa wax kugu jira miya? Jig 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 jig.
Wacyigelinta heer qaran iyo heer degmo,
Jabiib baan ka yaabanaya. Bismillahi raxmaan.
Degmada Wadajir iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan si kal iyo laab idinkaga mahad celiyo maamulka iyo shacabkaba sida hagar la'aanta aad noogu soo dhaweyseen degmada, sida aad u soo dhaweynaysaan maamulkiina cusub, sida aad diyaarka u tihiin una ballan qaadaysaan inaad maamulka si hagar la'aan ula shaqaynaysaan. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waa wax laga filayay degmadan, waa mid u ahayd astaan lagu yaqaano, caanna ay ku tahay degmada Wadajir. Waxaan rabnaa inaan idinkaga
Kanuu leeyahay.
Horaa loo sheegay dadkii ka horreeyey degmadan inay tahay degmo runtii bulshadeeda iyo maamulka iyo madaxda dhaqanka iyo culimaadudiinka iyo siyaasiyiintii horeba dhammaan ay si gooni ah uguna taxan yihiin, mar walbana horumarka degmada iyo tan caasimaddaba ay u taagan yihiin. Waxaan aaminsannahay degmadan iyo kaalintii ay ku lahayd dibdhiska dalka iyo soo noqoshada qarannimada Soomaaliya waa mid aan la dafiri karin, waa mid muuqata. Haddana qarannimadeennii inay sii horumarto, caasimaddan ay sidii barsimaad ku soo noqotana, waxaan rajo weyn ka qabnaa degmadan iyo shacabkeedaba inay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Waxaa kaloo maamul gobol ahaanna farxad gelinaya markaan aragno degmadan oo odayaasheedii dhaqanka, siyaasiyiintii wada jooga iyo ganacsatadiiba mar walbana diyaar u ah.
Inay degmada iyo horumarkeeda ka shaqeeyaan, amnigana sidii loo sugi lahaa, iyagana aad bay noo farxad noo gelinaysaa. Waa la socotaan, 15 bilood ka hor ayay ahayd markii aan maamulka gobolka la wareegay, islamarkaana usbuuc gudihiisa waxaan dhagax dhignay degmadan oo maanta aad arkaysaan dhismahaana uu ku dhammaaday muddadaas kooban si bulshada loogu adeego, taasoo ujeeddada ahayd dib u dhiska dalka. Waxaan ka bilaabnay waxay degmadan Wadajir. Intaas ka sokow, waa la socotaan oo degmadan waxaan dhagax dhignay xarunta hooyada iyo dhallaanka, MCH-ka. Waxaan kaloo dhagax dhignay xarunta gurmadka degdega ah oo laba degmo ay yeelanayso caasimadda, degmada Wadajir iyo Hodan. Runtii iyadana aad bay ugu faraxsannahay. Intaas waxaan u sameynayna waxay tahay in dib u dhiska hay'aduhu ay yihiin qayb ka mid ah horumarka, islamarkaana aan rajaynayna inta dhimanna in la wada dhammaystiri doono. Waxaa kaloo ogtihiin waddada Jasiira iyadana inaan xarigii ka jarnay. Intaasna waa goobihii ugu muhiimsanaa oo bulshada loogu adeegi lahaa. Intaas ka sokow, degmada Wadajir waxay caan ku tahay sida ay barnaamijyada oo maamulka gobolka uga hirgeliyaan, ha noqoto barnaamijkii isxilqaan, ha noqoto barnaamijkii darisaynta, ha noqoto barnaamijkii amniga iyo sugidda caasimadda. Oo aan ogahay laamaha iyo xaafadaha iyo darisyadaba in habeen walbana shacabku ay kaalin kala qaataan hay'adaha amniga iyo maamulka degmadaba, habeen walbana roondo ku jiraan, qofkii dhagar qabana ay gacanta ku soo qabtaan, usbuuc walba, bil walbana aan aragno bulshadii oo amnigii kaalin ka qaadanaysa. Degmooyin kalena aan rajaynayno inay sida Wadajir ku dayan doonaan. Magaalada caasimadda Muqdisho sidai barsamaadka hore ugu soo noqon lahayd waxaa muhiim ah in qof walba kaalintiisa ka qaato. Haddana waxaan ku faraxsanahay Guddoomiye Cabdiraxmaan muddada yaruu joogay inuu hawshii bilaabay ahayd warta, bacdama xil roobaadku nagu soo socdana aan rajaynayno in bulsho badan laga badbaadin doono khasaaraha. Taasna waxaan rabnaa inaan meeshaas ka sii wadno. Sidoo kale waxaan rabnaa ololaha nadaafadda, ololaha isxilqaan iyo ololaha sugidda amnigana inaad kaalintiina ka qaadan doontaan anoo hubo. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah inaad noqotaan degmadii magaceeda sida ka muuqda wadajirka iyo astaanta qaranka iyo midnimadaba kor u qaada. Waxaan rajaynaynaa in ballanqaadka ballan qaadeen ay maamulka cusubna la shaqaynaysaan aad garab istaagi doontaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maamulka iyo shacabka qaybaha kale bulshada, sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo bahda fanka Wadajir oo runtii halkan nagu baraarujiyey noona sheegay astaanta iyo degmadu sida ay mudnaan gaara u siinayso howlaheeda midnimada iyo wadajirka. Waxaan rajaynaynaa in aan maamulka cusubna ka sugayno inay dardar geliyaan howlihii muhiimka hore u socday, islamarkaana ay caasimaddu siday ku noqon lahayd caasimad la tartanta caasimadaha adduunkana, degmo walbo, xaafad walbo, daris walbo inuu kaalintiis ka qaato. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.